Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Yuusuf Faacuul ayaa soo xidhay kulanka tala urursiga dhammaystirka manhajka dugsiyada hoose dhexe ee Somalilan. Kulankan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta jaamacadaha dalka, hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya dhanka waxbarashada. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi Cismaan ayaa ka warbixiyey ujeedadii kulankan loo qabtay iyo waxyaabihii kasoo baxay kulankan.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta soo gebagabayno ama soo xidhno kulan 2 cisho inoo socday oo ahaa kulanka wadatashiga dib u eegista dhamaystirka manhajka dugsiyada hoose dhexe. Shalay toole runtii markii aan halkan xafladda ku furaynay, waxaan idiin sheegay in saddex arrimood laydinla wadaagi doono oo ah halkii laga soo ambaqaaday manhajka, halkii lasoo gaadhsiiyey iyo halka la rabo runtii in la gaadhsiiyo. Runtiina waa laydiin sheegay informationkaas oo dhan, idinkuna labada cisho qeyb baa ka ahaydeen, waxna waa ku darteen, waxna waa ka bedesheen, xog fiicanna waa nala wadaagteen. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aana siiseen.
Dhankooda macalimiinta, maamulayaasha dugsiyada, maamulka jaamacadaha iyo hay-adaha kala shaqeeya wasaaradda waxbarashada dhanka waxbarashada ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay manhajkani.
Waxaan codsanayaa, wasiir, in manhajkan talada waxa ka muhiimsan waxa soo baxaya inaad wakhti badan ku tala gashaan. Haddaad doontaan bilaash ku shaqeeyana dhaha, diyaar baanu. 2 sano haddaad tirahdaan ku shaqeeya, diyaar baanu.
Run ahaantii waxaa qolada khubarada Mustafa iyo Cumar wixii ay koobeen oo ay haddii Alle ku roon yahay ay nuxurkii isku keeneen bay noo dhiibeen. Macallimiintuna way eegeen wixii haddii ba xugmo ay uu ka maqan yahay yidhaahdeen ha lagu daray yidhaahdeen. Meelaha qaarkoodna ha laysyar weydaariya kaa iyo kaa. Waanu qaybtoodii waanu macallin ahaan waanu ka qayb qaadanay.
Annagu haddaanu maamulayaasha nahay, waxaanu nahay cidda annaga iyo macallimiintu cidda la rabo inaan hirgeliyaan manhajka wixii soo baxa. Waxaanu ugu jecelnahay horta waxaa Somaliland baa leh, waxaas waa wixii dalka oo tacabkii dalka weeye. Markaa lagu siiyo buug aan ajanabi kuu qorinoo ninka kuu qoray aad garanayso oo u soo dhow maaragtay bii'ada iyo degaanka ku nooshahay oo luqadda uu ku qoran yahay ay tahay luqad lala fahmi karo oo waxaasoo dhami ilaahunbaa laga helaa. Marka waa soo dhaweyneynaa dadaalka la galay.
Mudane wasiir, shaqadani waa shaqo lasoo bilaabay, Somaliland soo bilaabatay, go-aankayga ay ku waday 2023 halkii lagu joojiyey bay noo joogtaa. Halkiibaa maanta laga iba furay, la yidhi maxaa inoo qabsoomay, maxaynu ku darnaa, maxaynu ka daynaa. Cidda go-aankaa gaadhaysaa waa reer Somaliland. Labeentii cid representative u ah ayaa halkan kuu fadhida una diyaar ah inay shaqada halkii kasii dhammaystiraan.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina soo xidhay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Yuusuf Faacuul, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tala ururinta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee Somalilan.
Waxaan halkan doonaya inaan ka salaamo oon ka bogaadiyo qof kasta oo halkan fadhiya, mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa waana ku bogaadinayaa. Ugu horeeyo agaasimaha waaxda manaahijta, khubarada sida gaarka ah hawshan gacanta ugu haysay, hay-adaha kala duwan, dhibaarmadada ama qeybaha waaxaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa macalin, ilaa dugsi, dhammaantiin aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee labadii maalmood ee halkan aynu ku jirnay aada qabateen, qarankiina aad qabateen, ilmaha dhabarka ku jira iyo kuwa soo socda iyo kuwa imaka intifaacsan doona ayaa u qabateen. Hadalka waxaan kusoo koobayaa oon fariin u dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiinta waa ina wada shaqaysaan. Hawshan waynu gudagelaynaa bisha afraad wixii ka dambeeyaynu gudagelaynaa. Iskuul kasta arrinkani wuu tegi doonaa.
Iskuul kasta waa laga soo tala bixin doonaa, gobol kasta waa laga soo tala bixin doonaa.